Koobkii horyaalada horyaalkoo lagu qabtay Burco Championska Berbera lagu qabtay Berbera, waxaa qaaday kooxda Burco. Haddana waxaa la siiyey oo Ballon d'Or baa bixisa ayaa la bixiyaa, xiriirku bixiyaa. Muran badan baa ka dhashay berigaa. Lama siinin best playerkii kooxda dowladda hoose ugu fiicnaa, isla markaana ahaa qofkii horyaalka qaaday. Waxaana siiseen koox kaloo semifinal iyo meelaha ku hadhay ciyaartooygeedii. Maxaa ku qiimaysaan markaa Ballon d'Orka bixinaysaan?
Anuu xildhibaan reer Awdal baan ahay. Gobolka Awdal baa laga soo doortay. Gobolka Awdal hal garoon oo qura ku yaala. Carqaladiisana mar walba waan maqlaa, kooxaha isku qabsanaya, si fiican uma socdo, jaanis baan hayn. Marka sidii garoomada gobolladoo dhan adee aad u ballaadhin lahaydeen, idinku xukuumadda la kaashanaya oo gobol walba hal garoon buu leeyahay, dowladdiisii aad barra kaga tagtaan filaya. Malaha gobolka Saaxil oo quraan malayn xukuumadda.
Halkaa xeerka iyo halka ballaarinta ciyaaraha, iyadoo aan weliba midh ku darsanayo, caruurtii iminka shaqala-aantii way badantay. Caruurtii waxay bilaabeen wax la yidhaha gangism, waxay bilaabeen howlo badan bay ku jiraan. Waxa waxyaabaana keenaya caruurta haddaan shaqo lagu mashquulin ama sports, caruurtu waxay u dhaqaaqayaan sida maandooriyayaasha iyo rabshadahan dhaca ee gurubada ay samaysanayaan. Siday kula muuqataa ama aad uga howlgeli kartaa jeedinta carruurta?
Kolley wasaaradda waad ku cusub tahay, wax badan halkan lagaa weydiin maayo. Su-aalo yaroo kooban baa lagu weydiin doonaa. Iyo marka hore waxaad nooga warantaa bal CV-gaaga iyo waxbarashadaada iyo waayo aragnimadaada.
Golaha baarlamaanka wakiilada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waan ku faraxsanahay inaan saaka idin hor imaado. Waxaana ka mid tahay shaqooyinka naloo igmaday ee aan lagu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Magacaygu waa Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. 1984-kii waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii sportiska ahayd ee aasaasayaasha kubadda cagta Somaliland ka mid ahaa. Kooxo waaweyn, kooxihii kubadda cagta Diana Club ayaan soo maray, Sooyaal baan soo maray. Xildhibaan Axmed Khaliifa maanta arrimaha bulshada haysta macalinkiisii baan ahaa ee kubadda cagta runtii tababari jiray. Ardaydii wax ka dhibgana jirta baan ahaa Aflax Institute of Language and Mathematics. Waxaan ahaa ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe Axmed Gurey 26-ka Juun, markii dambena qurbaha u dhoofay, halkaana ku dhamaystay waxbarashadiisii dugsiga sare, jaamacaddiisa bachelor degree ka diyaariyey Liberia, ha online-ka. Waxaan kasoo shaqeeyey SCPD, Somaliland Center for Peace and Development, iyadana waan kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan xaruntii Somaliland Center for Creative Solution iyadana waan kasoo shaqeeyey. Chief cashier and operator baan ka ahaa shirkadii ugu horreysay moobilada ee dalka la keeno, Sitco, Somaliland International Telecommunication Corporation, oo Bulxan managerka ka ahaa. Waxaa kalean ka baxay Somaliland Health Sports Center oo ku taalay xarunta suuqa oo Dr. Bulxan oo runtii uu lahaa aasaaskeeda. Waxaan aaminsanahay inaan ahay nin dhalinyaraa sportska nin maanta igaga fiicanna aanu jirin, aqoonteediina maanta aan leeyahay. Dalka intii aan joogay waxaan qabtay tartanadii caalamiga ahaa Cira Cup oo dalka meel walba ka dhacay, tartankii guusha ayaan qabtay. Waxaana mas-uulka keliya tay xilligii aan xoogayaha dhalinyarta ee ciyaaraha ahaa gobol walba iyo degmo walba tegey, hadday noqoto Milceelal, hadday noqoto ilaa Dhanaano, oo aan tartan cid ka qabatay aanay jirin. CV-gaygu nin dembi galay ma yihi, nin Hargeysa ku noolaa oo aan weligii dembi gelin baan ahay, nin aan staff wadanna waana hoo kalsooni weyn baan ku qabaa, oo nin ma yihi siyaasi godob siyaasadeed leh. Waxaan idinku codsanayaa inaydun sida sharciga ah igna raacdaan, iguna taageertaan shaqada qaranka aan u hayo.
Horta mudane wasiir, soo dhawaanaysaa. Insha Allah isla xisaabtanku wuu dambeyn doonaa. Shaqadiinii baa hadda bilow ah. Hadda waxaad ku jirtaan kulli madaxweynaha ansixiyay, laakiin golaha wakiiladu wuxuu sharciyeeyaa waxaa la leeyahay shaqadiina. Kuna waxay ku dhacdan tahay xalaaleynta shaqadiina. Heshiiska guddiday soo martaa, marka dambana goloweynaha laydinka ansixiyaa. Mudane wasiir, halkan waxaan ku weydiin doonaa su-aalo kooban, warqadeed baad ku qoran doontaa. Maadaama ay bahlaan guriguriyeen, mar baan ku wada weydiin doonaa.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, xiriirka kubadda cagtu inteen leg buu wasaaradda ka madax bannaan yahay? Sidaan ognahay, adduunyada xidhiidhada horyaalada, xidhiidhada xukuma ciyaaraha, wasaaradduna waxay dejisaa bolisiga iyo siyaasadda. Inta badanna waxaad ila moodaa in wasaaraddu iyo xidhiidhku inta badan ay shaqooyinka isku qabsadaan. Inteen leeg buu xidhiidhku ka madax bannaan yahay wasaaradda ciyaaraha? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaadna waxa weeye, kulley adigu wasiirkaagina hadda waan weydiinay, maadaama adigu aad ciyaaraha in badan aad xoogaal hooyada aad joogtay. Inta badan waxaa jirta beri dhaweyd koobkii horyaalada, horyaalkoo lagu qabtay Burco Championska Berbera lagu qabtay Berbera, waxaa qaaday kooxda Burco. Haddana waxaa la siiyey oo Ballon d'Or baa bixisa ayaa la bixiyaa, xiriirku bixiyaa. Muran badan baa ka dhashay berigaa. Lama siinin best playerkii kooxda dowladda hoose ugu fiicnaa, isla markaana ahaa qofkii horyaalka qaaday. Waxaana siiseen koox kaloo semifinal iyo meelaha ku hadhay ciyaartooygeedii. Maxaa ku qiimeysaan markaa Ballon d'Orka bixinaysaan? Su-aasheeda labaadna weeye. Su-aasha saddexaadna waxa weeye, isla xidhiirkii ayay ku saabsan tahayoo, ma jirtaa maxkamad sports ah oo ciyaartooyada marka ay drugs iyo waxaa isticmaalaan ama wax lagu qabto ama la ganaaxo, miyay jirtaa?
Waxaa lagu dacwooday wey.
Wasaarad ahaana maxay idinka qorshaysan ciyaaraha hablaha? Intaasaan kusoo koobaya intaa.
Laakiin sida imanka xidhiirka kubadda cagta Somaliland loola dhaqmo, xidhiirka kubadda cagta Somaliland kama madax banaanaa wasaaraddii dhalinyarta ee ciyaaraha. Waana waxyaalihii aanu ballan qaadnay markii aanu ku jirnay tartankii doorashooyinka ee haddii dalka aanu ku guulaysano oo xidhiirka kubadda cagta Somaliland uu ka madax banaanaan doono wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland elected buu ku yimaadaa, doorashooyin buu ku yimaadaa. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu ma faragelin karto, shaqana kuma yeelan karto, mana kala diri karto, mana magacaabi karto xiriirka kubadda cagta Somaliland. Waana waxyaalaha sharci darrada ah ee aan iminka isleenahay aad wax ka bedeshaan. Xiriirka kubadda cagta Somaliland sinaba imanka uma madax banaana, wasaaradda dhalinyarta ayaa gacanta ku haysa. Waxaan tusayaa khaladaadkii u dambeeyey imanka dhacay. Xiriirkii kubadda cagta Somaliland ee doorashada ku yimi ee lasoo doortay oo muddo xiloodkoodii ku jiro, shaqadoodii wada, ayaa kalsoonidii intuu wasiirkii ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha imanka jooga intay ka qaadeen ayaa waxaa la sameeyey guddida horyaalada. Wax la ydhaha guddida horyaalada waxa la ydhaha ma jirto, meela ka shaqaysaana ma jirto. Xiriir baa loo doortay shaqadan, xiriir baa shaqa ku leh. Xiriir kubadda cagta Somaliland wax alla wixii ciyaaraa isagaa qabanaya, isagaa qaabaynaya, isagaa gobollada ka qabanaya, isagaa meel walba ka qabanaya. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxaa looga baahanya boolicigii qarankan ay ku hagleed sportskiisa inay soo bandhigto, laakiin xiriirku inuu shaqadiisa madax banaano ayaan aada u taageersan. Horyaalka Ballon d'Orka sanadkii dhaweytoole annagu mucaarad baan ahay, xoogayay dhalinyarta ciyaaraha xisbiga Wadani baan ahaa. Horyaalkii ka dhacay ama koobkii champion-ka ee ka dhacay Berbera, runtii waxaa ku guulaysatay kooxda kubadda cagta dowladda hoose oo ka dhisan Burco, gobolka Togdheer. May dhicin kooxdaasi abaalmarinadii ay xaqa u lahayd in la siiyo, waa la kala reebay, waxaana la kala siiyey Ballon d'Orkii nimaan koobkana qaadin aan xaqna u lahayn baa la siiyey. Sababta loo siiyey waxay ahayd waxaa laaluush lagu siinayey in xidhiirka kubadda cagta Somaliland doorashada uu soo noqon doono in kooxda uu ka tirsan yahay ciyaartooygaasi inay codka ay siiyaan. Waxaanay arrintaasi ahayd arrin musuq maasuqoo ku dhacday. Siday u dhacdayna waanu ka xunnay. Waxaan u tixgelin doonaa cid walba wixii ay shaqaysato. Ciddii ku guulaysataa horyaalka ayuunbaa Ballon d'Orka iyo laacibkii sanadkana ayuunbaa heshaa. Waxaanoo jecelnahay in sharciga la waafajiyo arrintaasna. Arrin sharci darraa ayay ahayd, waana arrimahaanu is leenahay aada wax ka bedeshaan. Maxkamadaha, maxkamadda sports ma jiraan? Maya, mana jiraan. Cid maanta odhan karaysa haddii waxaa sportsku ay isku qabsadaan xeerna ma leh, wax baarlamaanka lagu geeyo oo la ansixiyey ma leh. Waana waxyaalaha Ay gabtay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaartu ee aanu isleenahay intan xilka aydu haysaan ee uu xilka noo agmaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, annagoo ku shaqeynana boolicigii madaxweynaha inaanu fulino iyo siyaasaddii xisbiga inaanu fulino, mabaadidii iyo waxyaalihii aan ballan qaadnay. Waxaanu jecel lahay in aanu dardar gelino ciyaaraha hablaha, inagoo og dalkeena Somaliland inuu dal muslim yahay, haweenkuna ay xaq u leeyihiin inay helaan garoomo u gaar ah oo ay ku tababartaan oo ay ku ciyaaraan. Xaq bay u leeyihiin. Waxaa naga go-an, buuggaygana ku cad, in habluhu ay helaan garoomo u gaar ah oo ay ku ciyaaraan. Waxay xaqii xuquuq qaranka ugu leeyihiin aanay ku waayeen waa hablo, waa inay helaan xaqooda. Saasaan aaminsanay arrinta hablahan ka aaminsan.
Ognahay xaaladii siyaasadda ahayd iyo wixii lasoo maray. Waddanku waa digada, walaa isboorti walaa meel walba way baaba'santay. Habka waddanku marka hore u shaqeynayna waxay ahayd "What do you know" bay ahayd, my "Who do you know" bay ahayd. Yaad garanaysaa unbay qof aan shaqadiisii ku habbooneyn baa ayaa qolonimo meel loo geynay. Dabeet halkaa dayac badan baa ka dhacay qofkii wixii aqoon u lahayd. Laakiin waxaan kaa rabnaa qoladiina cusub ee ku shaqeynaysa xukuumadda cusub inaad noqotaan "What do you know" qofka ku shaqeeya, qofka maxaad garanaysaa, how do you know sports? Hal su-aal baa doon marka hore in weydiiyo, su-aashiina adaaba wasiir qeexay. Waxaa tidhi xeerba mala baa tidhi isboortigu, walaa wax gola ansixiya walaa wax meel kale laga keeno. Marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal odhanaysa: sidee wax looga bedeli karaa ama jadwal loogu samayn karaa isboortiga iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan gobolladoo dhan? Hal kaloo su-aaloo problemada aan ogahay, anuu xildhibaan reer Awdal baan ahay, gobolka Awdal baa laga soo doortay. Gobolka Awdal hal garoonoo qura ku yaalla, carqaladiisana mar walba waan maqlaa, kooxaha isku qabsanaya, si fiican uma socdo, jaanis baan hayn. Marka sidii garoomada gobolladoo dhan adee aad u ballaadhin lahaydeen idinkoo xukuumadda la kaashanaya, oo gobol walba hal garoon buu leeyahay, dowladdiisii aad barka kaga tagtaan filaya malaha gobolka Saaxil oo quraan malayn in xukuumadda Somaliland samayso. Marka waxaan kugu dardaraya, wasiir, xilka Ilaahay ha kugu asturo, dee waa inaad isbeddel muuqda samaysaan, isbeddel muuqda inagoo bolisiga xukuumadda ku shaqeynayna. Intaas un baan kusoo koobi lahaa.
Waxaa tahay shakhsiyad ciyaaraha ku caana, waanu is leenahay waa lagu keenay wasaaraddii aad wax badan ka qaban kari lahayd. Laba su-aalood baan jecel inaan ku weydiiyo. Dhowrkii sano u dambeeyey koobka horyaalada waxaa lagu qabanayay gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Inta badanna waxaan aragnaa garoonka lagu qabto koobka horyaalka horyaalada ee Berbera oo aanay wasaaraddu badanka ku celin waxqabadyo dambe oo wax lagaga tarayo garoonka. Mar walo ciyaaraha la bilaabayana ay dadka muxuu aha reer Berberooni ay garoonka diyaariyaan. Marka wasaaradda maxaa uga diyaara inay garoonka Berbera ay ka qabato, maadaama yahay garoon shaqo badan u haya dalka? Mudane wasiir, waxaan jecel inaan yaro reference gareeyo hadalkaaga ugu dambeeyey. Dee runtii maanta ma tiid xogaayihii xisbiga Wadani amba nin xogaaya, laakiin waxaa tahay wasiir qaran. Runtii waxaan jeclahay markaad accusation samaynayso eed odhanayso kooxdaa waxaa lagaga doonayay cod ayaa loo siiyey daraaddeed. Mudane, in yar aan dhamaysto. Xidhiidhku cod buu kaga doonayay baa loo siiyey daraaddii. Haddii aad waxyaabaha caynkaasa caddayn cad aadna soo dhigi karayn, talo waxaan qabaa, mudane wasiir, inaad maadaama qaranka oo dhan maanta aad wasiir u tahay, inaad arrintaa aanad saa ugu dhaadhicin. Waa iga talo. Runtii waan kusoo dhaweynayaa, waanan is leeyahay waxaa tahay shakhsiyaddii ku habbooday wasaaradda. Waad mahadsantay.
Ka baxay iskuul aan secondary ka baxay oo isla markaa dhashay, laakiin dee noloshayda muddo dheer intaan dalka joogay, maraan baarlamaanka joogay iyo maraan caadi ahaaba, Yuusuf waan arkayay. Horta waxaan odhan karaa oo halkay yidhaahda Englishmanku iyo "the right person for the right position". Kolley nin dee xil loo dhiibay shaqadii uu muddada badan hayay oo maanta dee waayo aragnimadiina leh lana socdayna. Waxa maanta aad aragtaa sportka waxaynu ka hadalnaa un kubadda cagta iyo xidhiirkeeda. Dalkeenu taariikhiyanna wuxuu lahaa ciyaaraha fudud oo inta aad garan kartaan ee Olombiga laga ciyaaray badankooda ah, orodada kala duwan ya boodooyinka, waxaas oo dhan. Waana wax muhiimadda qofku uu ku wanaagsanaan karo. Waxa laga yaabaa arday ku wanaagsanaan waayey oo iskuul dhigtay kubadda cagta inuu noqdo qof boodada sare ku weyn. Waa taas soo maa?
Ciyaartii volleyballka oo iyana u baahan garoon aan weyneynba, ciyaartii basketka oo garoomada yaraadeen, qorshe maxaa ku kordhin lahayd adoo maanta kursigii fadhiya wasiirkii ee dowladdiina dee maaragtay dee wasiir ka ah, inaad kor usoo qaado carruurta, hadday noqoto garoomada ku ciyaarayaan iyo hadday noqoto dejinta xeerkaba oo muhiim ah? Baahida xeerku way ku muuqataa ta wasaaradda ku shaqayn lahayd ee ilaa wasaaraddeena caafimaadka xeerkeedii baanu gacanta ku haynaa, inuu noqdana xeerka ugu horeeya ya ee loo sameeyo wasaaradda cadaaladda marka laga yimaado, ka caafimaadkuna diyaar ahaadaaba ahayd. 33 sano Soomaaliya jirtay, maantana dhamaystiran xeerkii. Maaha mid eedeeda ay leedahay dowladdii Tuur ama la oran karo Cabdiraxmaan ama ay leedahay Riyaale, waa wuxuun laysu soo dhiidhiibayay. Iminka waxaynu leenahay horun baa loo soconaya, dowlad waliba halkii tii hore ahayd inay kasii ambaqaado wey. Mudane Wasiir Yuusuf, halkaa xeerka iyo halka ballaarinta ciyaaraha, iyadoo aan weliba midh ku darsanayo, carruurtii iminka shaqala-aantii way badantay. Carruurtii waxay bilaabeen wax la yidhaha gangism, waxay bilaabeen howlo badan bay ku jiraan. Waxa waxyaabahana keenaya carruurta haddaan shaqo lagu mashquulin ama sports, carruurtu waxay u dhaqaaqayaan sida maandooriyayaasha iyo rabshadahan dhaca ee gurbada ay samaysanayaan. Siday kula muuqataa ama aad uga howlgeli kartaa jeedinta carruurta, kor u qaadida ciyaaraha, ilaa ciyaaraha fudud ilaa ciyaaraha waaweynaa, hadday basket, hadday volley, hadday tay liigagii iskuullada sare ilaa iyo ka bilaabmayay maxaa dugsiyada dhexe, dugsiyada sare ilaa heer jaamacadeed? Bal arrimaha, wasiir, haddii alla yidhaahdo noo taabo, waayo aragnimadaadana adoo noogu dabaqaya.
Xildhibaan Xirsi baan ku horeynayaa su-aashiisa. Xildhibaan, waan kaaga mahad celinayaayo. Haddii de in badan baan mucaarid soo hayno, haddii hadalladii mucaaridku uu carabku la yar qabsado, waan kaa raali gelinayaa. Waanan runtii aad baad mahadsantay. Awdal, xildhibaan, iyo garoonkeeda. Awdal garoonkeedu iyo dhammaan garoomada maanta Somaliland ku yaalla waa garoomo dunsan oo aan runtii lagu samayn dubo habeyn oo runtii aan lagu ciyaari karin. Waxaan aaminsanahay in maanta Awdal in ciyaaro loo qabto, garoonka Awdal ee Boorama in la hagaajiyo, Xaaji Daahir Stadium uu sharci yahay, mana ciyaari karaan ciyaartooyga reer Boorama haddaan garoonkaa loo hagaajin. Ciyaaro intaan la qaban, waxa isweydiintu ay tahay halkee lagu qabanayaa inay ka horeyso ciyaaraha in la qabto, halkee lagu qabanaya? Ciyaartooyo fara badan oo Boorama ka ciyaara ayaa ku dhaawacmay garoonka dhibaatadiisa, riigiisa oon sumayn, xagga xaaladiisa caafimaad, garoonkii uu dhir ka baxay. Garoonkaas waxaan jecel lahay inaan dubahabeen weyn aan ku samayno haddii Ilaahay dhahdo. Sida horyaalada la isku waafajinayo, horyaaladeenu runtii waxaan odhan karaa waxay u baahan yihiin in la dejiyo, wakti la geliyo, aqoonteediina lagaga shaqeeyo. Waxaanan aaminsanahay inaan halkaa aan halkay leedahay aan kaga shaqayn doono. Koobka koobabka Berbera maxaa lagu qabtaa garoonka? Xildhibaan, Berberi waxay ku fiicnayd weligeedba martiqaadka ku fiicnayd. Berberi taariikhda kubadda cagta Somaliland markaad eegto, waxa weeye magaaladii ugu horreysay ee Somaliland ee barta Somaliland ciyaaryahan lasoo karaysto. Kooxda kubadda cagta ee dekedda ee xilligaa ilaa 2000 waxay ciyaartooyada kasoo karaysan jirtay magaalada Hargeysa, iyagoo bisha Rabadaan Berbere dejin jiray oo meel seexin jiray, xaqal ciidna xilligaa bixin jiray. Waxaan odhan karaa maanta Berberi waa xadaaraday dheer tahay gobollada kale in maanta ciyaaraheedana ay codsato in garoonka lagu qabto. Maadaama haddaba ay martigeliso koobabka ugu xamaasadda badan, garoonka Berberi wuxuu u baahan yahay, Cabdalle Stadium, in isagana la kordhiyo, tarbuunadiisana loo kordhiyo, si capacity-ga dadka daawanaya iyo tarbuunku aanu kala badan. Waanu jecel lahay inaan taa insha Allah samayno. Dhiirigelinta volleybalsha iyo baahida xeerka aanu qabnay, xildhibaan Khadar binu weydiiyey, waa baahi aada u weyn. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu 30kii sannadood haddii aanay maanta lahayn baxe, waxaanan idinka codsanaya arrintaa inaad naga caawisaan oo meel loo noqdo ay yeelato. Xiriirka kubadda cagta Somaliland Xeer iyo dastuur buu leeyahy isagu isku maamulo, laakiin wax golo maray oo dee la sharciyeeyey midna ma jirto iyo wax maanta loo kala saari kara. Volleyball oo kale in la dhiirigeliyo oo waxay caan ku ahayd ciidamadoo kale ciyaari jiray. Waxaanu jecel lahaa, qorshahayga ku jirtaa, in xeryooyinka ciidanka qaranku ay degan yihiin iyo booliskuba inaan uga samayno meelo ay volleyball ay ku ciyaaraan iyo meelo ay ku jimicsadaan, haddii Ilaahay idhaahdo. La dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, dhalinyarta Somaliland waxay u baahan tahay jihayn, in tartanlo loo qabtay u baahan tahay, in runtii waxay ku mashquulaan loo qabtay u baahan tahay, in kubaddoo keliya ta ma aha, in basketballkii la qabto, in garoomadii la dhiso, in ciyaarihii qalaamidguudka la fidiyo, in dabaashii Berbere inta la geeyo dabaal loo qabto iyagoo la eegaya xadka iyo meelaha dadkii aan liqayn oo safetygoodu uu wanaagsan yahay, in xiriirkii kubadda cagta feerku uu shaqeeyo, inkastuu u baahan yahay in taxadir aada u fara badan la sameeyo, inta dhalinyarta meel layskugu xareeyo la odhan halkaa ha ku feertamaan. Runtii dhalinyarta haddaan la mashquulin, dhalinyarteennii Somaliland, ciyaartooygii Somaliland maanta waxay kusii yaacayaan inay ka qayb galaan ciyaartooyadii ay tartanadii ka socday Soomaaliya. Maxaa sababay? Waxaa sababay tartamaa loo qaban waayey. Ciyaartooygu wuxuu ka jecel yahay inuu magac yeesho, inuu ciyaaro, lacag uu qaatay wuxuu ka jecel yahay inuu ciyaar fiican soo bandhigo, in la idhaa maanta inuu heer gaadho. Haddii ciyaartooygii maanta aanu magac Hargeysa ka helayn, wuxuu doonanayaa halkii uu magac ka helayo, meel walboo ka ciyaaraya. Waxaanu jecel lahay xeer xakameeye ciyaartooyga qudhiisana in lasoo saaro, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu jecel lahay tartamada ciyaaraha iskuullada. 2002dii ayaa igu dambeysay tartankii ciyaaraha iskuullada Somaliland. Xilligaa waxaa jiray 26-ka Juun, Faarax Omar, Maxamuud Axmed Cali iyo Gacan Libaax, afartaas ayaanu hayn. Waxaana ku guulaystay dugsigii sare anigu aan ka tirsanay 26-ka Juun, oo runtii ay ka tirsanaayeen ciyaartooy fara badan. Allah u naxariista Diito oo isaguna ka mid ah ciyaartooydii magaca ku lahaa oo geeriyooday, 26-ka Juun ayuu ka mid ahaa. Ciyaaryahaan Khadar Shafay oo dalka Ingiriiska jooga wuxuu ka mid ahaa ciyaartooygii iskuulka 26-ka Juun. Jibriil baa ka mid ahaa, Mustafa Xasan Daahir baa ka mid ahaa. Taasina waxaan jeclay in loo qabto tartanadii ciyaaraha iskuullada la dhiirigeliyo. Haddii aad ila shaqaysaan, waxaan aaminsanahay inaan shaqadayda siday tahay aan uga soo bixi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.